Dowladda Shiinaha ayaa ka shaqaynaysa qorshe lagu baadhi doono dhammaan dadka ku nool magaalada Wuhan, oo ah halkii uu ka soo bilowday cudurka safmarka ee COVID-19. Arrintan ay dowladdu ku dhawaaqday ayaa kusoo beegmaysa kadib markii lix kiis oo cusub laga helay magaaladaasi tan iyo bilowgii bishii Abriil. Saraakiisha dowladda ayaa markii hore ballan qaaday inay baadhitaan ku samayn doonaan 11 milyan oo qof oo ku nool magaalada Wuhan muddo 10 maalmood gudahooda. Dhammaadkii bishii Abriil, dowlad goboleedka Hubei waxay sheegtay in 63,000 oo qof maalin walba cudurka lagaga baadho magaalada Wuhan. Axaddii aynu soo dhaafnay, 10-kii bishan, tirada dadka ee cudurka lagaga baadho maalin walba waxay hoos u dhacday ilaa 40,000 oo qof. In ka badan 60 xarumood oo cudurka coronavirus ah dadka lagu baadho ayaa ku yaala magaalada Wuhan, sida uu ku waramay wargeyska maalinlaha ee Hubei. Xarumahan ayaa waxaa lagu baadhi karaa 100,000 oo kiis maalin walba, taasoo aad u adkaan karta tirada dowladda ay bartilmaameedsanayso oo ah 11 milyan oo qof in lagu baadho muddo 10 cisho gudahooda. Cudurka safmarka ee coronavirus ayaa noqday cadowga keliya ee dhammaan caalamka oo dhan maanta uu yeeshay, kaas oo kala mashquuliyey dowladihii ay siyaasaduhu ka dhexeeyeen. Waxaanu cudurka safmarka ee coronavirus uu ka dhigay dowladahaasi kuwo mid ah oo dhammaantood si isku mid ah uga soo horjeesta cudurkaasi safmarka ee coronavirus. Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.